Way dhacday askari sharci wax ku dilay, markuu dilay in la yidhaha hala qabto, hala xidho oo isagii jeelka la dhigo. Shaqada muu lahayn, dhulka wax ku dilay muu lahayn, kan wax uu dilay ismay aqoon, laakiin waxaa intaaba geliyey inuu falo sharciga. Sharciga buu hoggaansamay, isagii baana la xidhay.
Nibatiisuu eeganayaa meesha. Ta dadka aan la leehay tu gaara oo aniga i taabanaysay baa jirta oo badan. Laba aan ka soo qaato. Nin askariya oon shaqo haynin oo wax dilay, waxaan u malayn sidii waxaad badbaadinaysaanu qaatay haddaanan qaldanayn. Anuu igu dhacay oo anuu ii xidhan yahay oo anuu igu dhacay. Ereygaasi anuu si gaara ii taabanay. Ina Halaco ninkii dilay baa sidaa ahaa, askari fasaxa oon shaqo dowladeed haynoo wax dilay. Haddii uu sidaa u dhacayna anuu i khuseeya.
Nimanka la yidhaha Shabaab iyo terrorismka la yidhaaho, niman dembi galay oo la hayo, in qaar suldaanadii intay cimaamada soo qaataan, usha dheerna soo qaataan, la yidhaha inankayagu waa la qalday, kuma jirin inankayagu dembiile ma ahayn. Waxaa habboon markaa waxaa iman doonta berri kaa suldaankaa ee sidaa leh dowladdu waxaa la yidhi indho quraanjayleed oo wax walba ogta, iyadoo la ogyahay ninkan inuu dembiile yahay, ka dembiga isgarab taagayo dowladdu way ku aragtaa.
Ku kale aniga i khuseeyo ii gaara ee nimanka Shabaabka u xidhan, Indha Caddaan anuu in badan daba socday iyo ninka kale la xidhan madaxweynahaan uga tegey. Inankii la mid ahaa kolkii la sii daayey baan ka hadlay. Wiilkii la xidhnaa, raggii la xidhnaa, raggaa kolkii la sii daayey anaa in badan ku dooday. Xaq baanu arkaa sida.
Waxaynu leenahay maxkamado iyo garsoor. Qofee isqabta ama bulshada isqabataa ay hortagaan. Garsoorku wuxuu ka gaadhaa gar buu ka gaadhaa uu gooyo. Soomaaliduna waxay tidhaa gari laba nin kama wada qosliso. Nin waliba isagoo isla toosan oo gartiisu ama sax ha ahaato ama khalad ha ahaatee ayuu dacwad ka furtaa maxkamadaha. Waa la isugu dhalfiifaa, war adna sheego, waxaad sheega adna sheego. Aakhirka waxay noqotaa ninka garsoore ahi inuu soo saaro wuxuu isagu markaa u arko inay tahay gar ama qofkaasu gar leeyahy.
Annagaa ka maxkamada dhulka malaha weydaan arag, annagaa ka bilaysa. Wallaahi inaanay jirin wax kale sidaad u aragteen maaha. Annagaa ka maxkamada ah gobolka, gobollada annagaa ka maxkamada iyo dalka.
Markay halkaa gaadho cadaalad allay taqaanaa. Dee waxaa halkan jooga qaran iyo dowladaa dhisateen iyo ciidamo fara badan oo malaayiin doolar ku kacdo oo qori sita oo habaysan oo hubaysan oo keliya loogu talagalay inuu xaqa iyo xuquuqda ilaaliyo cadaaladda. Ciidankaasi waxay fuliyaan awaamiirta ka soo baxda garsoorka iyo madaxda dowladda.
Annagaa ka bilaysa, waxaanaan annagu qabanoo qabsoomi karaa ma jiro. Waxa kale waa la sheego, waxaa la yidhi wax hufan kolkaad soo dhigtaan, wax hufan run weeyaan, wax hufan kolkaad soo dhigtaan buu halkiisa maraya. Inta ka horraysa se annagaa ka ah.